Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shaki weyn oo ku aadan ugaarsi oo ay saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay ka muujinayaan taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta la helay iyo sidoo kale saraakiisha guryahooda la sheegay in la beegsanayo. Maxaa ka jira in Muuse Biixi kooxdii loogu talagalay inay disho Garaad Jaamac Garaad Cali in ay kusoo biireen isdhiibayaashii saacadihii ugu dambeeyey ka gudbay xuduudaha Somaliland iyo SSC? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogta gaarka ah ee la helay iyo sidoo kale 60 nin ee la qorsheeyey inay beegsadaan garaadka iyo sidoo kale garaadada kale kuwooda ugu muhiimsan. Xog gaar ah ayaanu halkan idinkaga haynaa oo idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ay markaana isku jebinayaan laba daarood? Waxaan idiin haynaa arrinta la magac baxday Lafageel iyaga la isku jebiyaa ee ay adeegsanayaan markan Muuse Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Faahfaahin ayaan halkan idinkugu haynaa la xiriira xogaha sirta ee saacadihii ugu dambeeyey laga helay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan labadan hogaamiye ee isku haybta ah ee saacadihii ugu dambeeyey isbahaystay. Xaggee ayay ku dambeeyaan hanjabaadihii saacadihii ugu dambeeyey uu diray Siciid Cabdulaahi Deni? Ma waxa uu dadka dhagihiisa ka dhaadhiciyey been, mase waa qorshe dhab ah oo saacadaha soo aadan ayuu ooda ka qaadaya gurmadka ciidanka BMBF iyo sidoo kale ciidamada kale ee daraawiishta iyo booliiska ee ku sugan deegaanada Puntland? Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilownay xogaha soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in ay jirto cabsi weyn oo ay qabaan qaar ka mida saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee ka aragtida duwan xukuumadda federaalka iyo sidoo kale hay-adaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida uu sheegay sarkaal sare oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn hadalkiisa u qabsaday, islamarkaana la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu soo bandhigay in Genaraal Sulub uu muuqdo mid ugaarsanaya saraakiisha beelaha Hawiye ee ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana si gaar ah la xaqiijiyey in uu u beegsanayo kuwa ka tirsan ciidanka asluubta, kuwaas oo bartilmaameedyo gaar ah uu ka dhigtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Genaraal Sulub. Sulub ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mooshin ay ka taalo ayaa waxaa arintiisa fashiliyey Daahir Cali Sow oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ka dhex muuqanayay xarumaha gaarka ah ee hay-addu ay leedahay iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Jenaraal Sulub ayuu ku eedeeyey inuu beegsanayo saraakiisha Hawiye ee asluubta. Waxa uu sidoo kale sheegay in guryaha saraakiishaasi ay dhisteen uu si gaar ah doonayo in uu u burburiyo, islamarkaana uu u bartilmaameedsado, isagoo weliba doonaya in uu dhulka la simo. Waxa uuna sheegay in saraakiil kasoo jeeda beesha Raxan Weyn in lagu bedelayo oo aan la taaban karin hawshooda iyo sidoo kale guryahooda intaba. Daahir waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldan yahay in uu xil u dhiibo sarkaal noocaasa oo hayb qabiil iyo sidoo kale qabyaalad intaba la dhex fadhiistay ciidamada qaranka, islamarkaana kuwo gaar ah qabiil ku bartilmaameysanaya. Daahir ayaa hadalkiisu ka duwan yahay hadaladii hore, maadaama uu maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhex muuqanayay arrimaha hay-adda sirdoonka qaranka oo uu sheegay inuu dalka u yimid sidii ama dalka uu u tegay sidii uu xil kaga qaban lahaa, islamarkaana uu aqoontiisa iyo sidoo kale waayo aragnimadiisaba uu ku biirinayo. Magaalada Muqdisho ayuu in muddaa ku sugnaa, waxa uuna soo bandhigay markaan xogta Jenaraal Sulub ee ugaarsiga gaarka ah ee saraakiishaasi uu ku hayo. Maxaa ka jira in sarkaalkii iyo sidoo kale askartii loo xilsaaray inay qaarajiyaan Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar iyo garaado kale oo haldoor u ah hogaanka dhaqanka ee SSC inay markan ku xaadireen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in saraakiisha loo xil saaray in ay fuliyaan howlgalka Muuse Biixi uu xil saaray ee ku aadan in la beegsado garaadadaasi islana soo afjaro mar uun hawshooda inay tahay mid ay ku bixisay xukuumadda malaayiin dollar. Gaadiid dagaal iyo saanad ciidan ayaa laysku daba taxay, looguna talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo lana tuso in isdhiibayaashu ay yihiin kuwo cadowga gaarsiiyey jab xooggan oo gaadiid dagaal la baxsaday. Balse taas way ka duwan tahay oo dhinacyadu dhoolaha ayay hoos ka wada qoslayaan, iyagoo korka korena cadaawad muujinaya. Waxaa la aaminsan yahay in ugu yaraan lix nin oo loo xil saaray hawsha ugaarsiga iyo sidoo kale beegsiga garaadada iyo baadigoobkooda inay saacadihii ugu dambeeyey ay ku xaroodeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Raggan saddex ka mid ah ayaa waxa ay kasoo jeedaan Dhulbahante, iyadoo la aaminsan yahay in ay u badan yihiin beesha Jaamac Siyaad ee degta magaalada Laascaanood, oo lixdan nin laba ka mid ah ay kasoo jeedo. Waxay sidoo kale ay ku labisan yihiin raggaani guud ahaan magaca ciidanka SSC, iyagoo weliba kasoo goostay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiishaasi, sida xogta sirdoon aan ku helnay, waxaa askarta iyo xubnaha gaarka ah ee loo xilsaaray beegsiga garaadada ay kooxda ugu dambeysa ay la socotay ciidankii uu hogaaminayay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ugu magacownaa Somaliland oo wata gaadiid dagaal. Gaadiidka dagaal iyo hubka lala goosanayo ee lala gelayo dhinaca SSC waxauu ka mid yahay waxyaabaha la doonayo in lagu indhasaabo bulshada. Waxay dad badan fiirsanayaan gaariga qoriga uu ku rakiban yahay iyo sidoo kale ciidan ka wada socda, balse lagama fakerin in ay suurtagal tahay in horgalladii laga fiirinayay dhinaca Somaliland ay u gudbeen dhinaca SSC, halkaasna ay ka dumayaan weeraro khatar badan. Kooxdani laba arrimood ayay midkood fulin doontaa oo weerarkooda ay u adeegsanaysaa. Waa kow, in ay adeegsadaan qorshaha gaarka ah ee ku aadan in rasaas lagu furo garaadada marka la ogaado meesha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale marka ay kasoo baxayaan kulamada ama ay soo gelayaan. Waxay sidoo kale kooxdu ay leedahay fursad kale oo ah in ay madaafiicda ku hagto goobta iyo guriga ay markaa ku sugan yihiin garaadadu. Weliba si gaar ah ayay u baadigoobayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaadka guud ee sida weyn looga dambeeyo marka la fiiriyo xaaladaha dagaal ee ka jira gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ay ka shidnayd. Sida ay xaqiijinayaan saraakiil lagu kalsoon yahay warkooda, waxay arrintaani qeyb weyn ay ka qaadanaysaa qorshaha Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan in mar uun la qaarajiyo garaadada kuwooda ugu hadalka kulul, ugu go'aanada kulul, islamarkaana ugu go'aan qaadashada adag ee loo arko inay yihiin hogaamiyaasha dhabta ah, islamarkaana salka u dhigay guud ahaanba qorshaha isdifaacidda iyo sidoo kale la wareegidda deegaanada gobolka Sool. Si walbaba ha ahaatee, dagaalka ugu cuslaa ayaa waxa u diyaar garoobaya Harti iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo labada dhinac midba midka kale u arko inuu awood ciidan ku maquunin karo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida kale dhinaca kale Muuse Biixi Cabdi ayaa dejiyey qorshaha la magac baxay Lafageel isku jebi, oo lagala jeedo in laba daarood madaxa la isku geliyo islamarkaana la isku jebiyo. Waxa kasoo harana waa in colaad kale looga abuuro deegaanada dariska la si Hartidu ay iskula weydo go'aan iyo gacan, islamarkaana ay yeelato laba arrimood oo kale ah isdifaacidda dhinaca SSC iyo sidoo kale isdifaacidda deegaanada kale ee dhinaca koonfurta ka xiga. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse ayaa waxay abaabuleen kacdoon siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxay ishayaan Siciid Deni. Waxaa lagu lifaaqay islamarkaana meel hoose laga qarxiyey gunta hoosena ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu kasoo dhex dusay guud ahaanba dhinacyadii, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ahaa shaqsiga ugu hadalhaynta badan. Taasi waxay abuurtay in xifaaltan iyo sidoo kale hadallo kulul ay ka dhex qarxaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha bulshooyinka kala duwan ee kasoo jeeda beelaha Daarood, gaar ahaan Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeen, oo si gaar ah markaan u falaqeynaya arrinta cadifadaysan ee ka dhalatay hadaladii ay isweydaarsadeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Balse arrintaas ayaa la ogaaday inay ahayd mid meel dheer ka timid oo uu hogaanka iyo sidoo kale seetadaba uu ku xiray Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo u hiilinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay saaxiibo dhow yihiin, isku deegaan yihiin, iskuna dad yihiin, islamarkaana u muuqda inay ku mideysan yihiin afkaarta ku aadan in meesha laga saaro xoogagii SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaana waxa uu arrinta soo korortay ee la xiriirta in laysku dhufto laba daarood ayuu si gaar ah waxa ugu arkaa in aynan saameyn ugu lahayn guud ahaan magaca haybta guud, iyadoo weliba si gaara uu arko in shaqsigan uu yahay mid Xasan Sheekh Maxamuud u adeega, ahna xoghayntiisa gaarka ah, islamarkaana aan ahayn shaqsi awood siyaasadeed oo abuuri karta daaroodin sameyn kara. Wuxuu sidoo kale u arkaa in uu yahay shaqsi guud ahaanba ka fogaaday saxada siyaasadda iyo sidoo kale hogaanka iyo mas-uuliyaddii loo xilsaaray. Muuqaalka like saar oo share garee, ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.